Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa waxa ay warinayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya dad maleeshiyaad ah oo wada dega deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhul daaqsimeed, waxaana la sheegayaa inuu dhex marayo dad ehel ah oo wada dega gobolka Mudug, waxaana dagaalkan si gaar ah kaga dhacaya deegaan lagu magacaabo Jicboor oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona markaasi dagaalka maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray, balse maanta ayaa la wariyey ama saakay ayaa la wariyey inuu dib dagaal kaga qarxay deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la warinayaa in dagaalkan ay ku dhinteen dad kala duwan, iyadoona ilaa hadda aan lahayn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka saakay dib kaga qarxay deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug. Waxaana salka dagaalkan uu ku hayaa arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed oo ay isku hayaan beelo walaalo ah oo wada dega qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay colaadii ka jirtay hakad ayay ku jirtay. Odayaal dhaqan oo beelaha ku dagaalamaya ee deegaankaasi ka socda ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana markaasi odayaashan ay ku dadaalayaan ama markaasi ay doonayaan inay xaliyaan colaada ka jirta gobolka Mudug. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa dadaal badan waxay ku bixinayaan sidii markaasi loo joojin lahaa colaada ka jirta gobolka Mudug, waxaana markaasi maalmihii lasoo dhaafay maamulka Galmudug ama maamulada Galmudug iyo Puntland ay baaqyo kala duwan kasoo saarayeen dagaalo ka socday qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jicboor oo ay ku dagaalamayaan dad ehel ah oo wada dega qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Khasaaraha rasmiga ee dagaalka maanta ka dhashay weli lama hayo, balse baaqyo kala duwan ayaa loo dirayaa dadka markaasi ehelka ah ee ku dagaalamaya gobolka Mudug. Waxaana xusuus mudan in odayaal dhaqan oo ka socda labada dhinac ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaashan ayaa ku dadaalaya sidii loo joojin lahaa colaada ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jicboor oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen dad ehel ah oo wada dega gobolka Mudug.